Aniga riyadeyda aan rumeynaa, marka yacni ina xaas kala guursadaa rabaa, maxaa kaa xanaajiyey? Kadib wiilkii wuxuu ku jawaabay hadallo aad iyo aad yacni cajaa'ibtooda u leh. Wuxuu ku dhahay: waxaan yacni door bidi lahaa in aan yeesho aabba aan adiga ahayn, sida aa adigaba u dooratay ama aada ugu riyootay ama aad u rabtid inaad u guursato naag aan aniga hooyaday ahayn. Ma ogtahay hooyaday siday kuu jeceshahay in aadan adiga u jecleen? Hooyaday markay dhalaysay wiilkeena yar waxay igu tiri: aniga maanta waxaan haystaa afar cunug. Markaasaa waxaan ku iri: hooyo, yaa waaye midka saddexaad?
إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawo channelkayga Umusuuna. Hadday tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkayga aad aragto, waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad kusoo biirto oo kamid noqoto asxaabtayda, oo hee gambaleelka aad furatisa u noqotid daawadaha ugu horeeya oo mar walbo muuqaaladeyda la socdo. Asxaabta hore noola joogta iyo kuwa gadaal nooga soo biiray, dhammaantiin Ilaah waxaan kaga baryayaa baraari barwaaqo inaad igu noolaataan meel walbo dafaaca caalamka joogtaan. Martiyeenina channelku waa channelkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo hee qiso cusub. Qisada maanta aan noo wado waa qiso waxaa ku dhahay cajaa'ibteeda leh. Qiso walbana waxaa lasoo bandhigaa in lagu cibro qaato. Marka qisadan cibro waxay u tahay inta badan ragga oo inta badan aada ugu dhacdo, inkastoo qisadan Carab ay tahay. Insha Allah waxaa rajeynayaa in wax lagu qaado doono. Qisadeena aa u gudagale. Qisadan waxayna tusinaysaa in ninka markuu yacni uu hanti helo uu iloobo wanaagga xaaskiisa, duruufta ee ugu soo sabartay, weliba uu haysto xaas nin walba oo maanta dunida ku nool uu ku riyoodo, weliba xaaskii uu Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu ku sheegay in ay tahay xaaska keliya ee dunida yacni ugu qiimaha badan, ninkii helay oo yacni iloobo oo iska dayaco oo yacni hantida adduun markuu helo yacni iska bursado naaga kale ee qisadana tusinaysaa. Marka casharka ninkan loo dhigay iyo cidda u dhigtay aan isla aragno. Soo raac tareenka, qisadeena ku bilaabi doonaa. Ninkan waxaan u bixiyey dee shalmadaraac oo kale, ma fahantay? Marka wuxuu ahaa ninkan nin shaqaale ah oo yacni qabo xaas hadda Ilaahay uu dunida yacni aad iyo aad xaaska lagu riyoodo ah, xaas aada u qiimo badan, Ilaahay ka cabsato. Adi xaas waxaa la yirahdaa saalixad ah, sooja saalixa ah oo qabay, aad iyo aad u wanaagsan, ninkeeda adeecda, ilmaheeda yacni diinta, akhlaaqda, tarbiyada, wanaaga, wax walbo oo hooyo wanaagsan iyo xaas wanaagsan ee ilmaheeda iyo xaaska iyo ninkeedaba ee kula dhaqanto. Waxaa dhacda marka ninkan iyo xaaskiisa aad ay isku fahansanayeen, weliba xaaskan aad ayay ninkeeda u jecleed. Waxaa dhacda marka inuu Ilaahay kala siiyo owlaad saddex cunug ah. Midka ugu weyn waa 13 jir, kan ugu yarna waa 4 sano jir. Ilaahay yacni irsaaqadaha asagaa ballaariyo. Irsaaqadii ninkii waa u waasacday, wuxuu noqday hadda taajir. Shaqaalanimadii wuu ka baxay. Markuu shaqaalanimada ka baxa, dadka waxaa layidhi qofba yacni waxaa bedelo, qof waxaa bedesha lacag markay kusoo gasho way ku bedeshaa. Ilaahay waxaa laga baryaa yacni hanti aadan ku fidnoobin, magaalada tagtidna way ku bedeshaa, soo maaha? Marka ninkan hantidii way bedeshay, saaxiibadiisoo yacni iskala wareegaa, yacni xaaskiisii ilmihiisii kama warqabo, asagii dhan isbedelaa gale. Wuxuu bilaabay inuu xaaskiisii markii uu imaado xaafadda ee aragto inuu iska soo daahayo oo taqayur badan ku dhacay ninkeedii, sidii ku taqaana uuna ahayn, ee ku dhahdo: saaxiibadan aa waqti walba la socotay iska dhaaf, maalinta Jimcaha oo kaleeto aad fursad sii, inta kaleeto ilmahaga kaaga baahan inaa yacni waqti la qaadatid oo diintii iyo akhlaaqdoodii aa ka warqabtid oo booska aabanime aa buuxisid. Ninkan xaaskiis wuxuu ku bilaabaybu inuu ku qeyliyo, canaanto, gurigaba ka bax yiraahdo oo dhaho: soco, familkiina aad. Bes xaaskan xaas wanaagsan ay ahayd. Markuu dhaha guriga familkiina iska aad, way amarkiisay qaadatay. Wuxuu dhaha labada cunugoo yaryar wado.
Wiilka weynna aniga iiga tag. Sidii ay yeeshay labadii cunug oo waaweyne ee yaryareed ee wadatay, wiilkii weynaa wuxuu dhahaa si uu iigu adeego aniga iiga tag. Amarkiisay qaadatay, kadibna guriga ka tagtay, wiilkii ayayna uga tagtay. Bis waxaa dhacday asbuuc markay isla joogeen asaga iyo wiilkiisii, waxaa bilaabatay yacni inuu wiilkii arko aabihiisu saaxiibadiis la hadlaayo oo ku dhahayo yacni hadal aad iyo aad cunuga yar u taabtay oo qalbigiisa gubay, oo dhahayo waxaa rabaa inaan naag kala guursado, waa kaasaa oo saaxiibadiis u sheegayo oo faraxsan aabihii. Wiilkii waxaa ku dhaha aada u xanaaqay. Aabihii arka markaasuu dhahay, maxaad xanaaqaysaa? Aniga riyadeyda aan rumeynaa, marka yacni inaa xaas kala guursadaa rabaa, maxaa kaa xanaajiyey? Kadib wiilkii wuxuu ku jawaabay hadallo aad iyo aad yacni cajaa'ibtooda u leh. Wuxuu ku dhahay, waxaan yacni door bidi lahaa in aan yeesho aabba aan adiga ahayn, sida aa adigaba u dooratay ama aada ugu riyootay ama aad u rabtid inaad u guursato naag aan aniga hooyaday ahayn. Ma ogtahay hooyaday siday kuu jeceshahay in aadan adiga u jecleen? Hooyaday markay dhalaysay wiilkeena yar waxay ugu tiri, aniga maanta waxaan haystaa afar cunug. Markaasaa waxaan ku iri, hooyo, yaa waaye midka saddexaad? Yacni markaas asaga cunug yar ma xisaabinayo, asaga iyo cunuga kusoo xigay ayuu xisaabinayaa. Markaasuu leeyahay midka saddexaad uu yacni kuu qarsan intuu jiraa, midkan yar afaraad asaga ma xisaabinayo. Kadib maamadii waxay igu jawaabtuu dhahay, waa aabbahaa. Wuxuu dhahay, hooyaday sidaas ayay kuu jeceshahay, ma ogtahay uu dhahay, yacni naag kale haddaa guursatay sida hooyaday kuuma jeclaanayso mana kuu jeclo. Hooyaday waxay i bartay xadiiska nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo ah ittaqullaaha fi nisaa, yacni dumarka Ilaahay uga cabsooda. Bis markuu hadalkaas wiilka yiri, aabihii hadalka wiilkiisa aad ayuu u saameeyey, sababtoo ah yacni qof qalbi leh markii lasoo xasuusiyo Ilaahay iyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam, hadduu qaldanaa xataa wuu soo laabtaa. Bis wuxuu ku dhahay, aabe, dhaar ayaan kuugu marayaa in aanan guursanaynin xaas kale. Hooyadaa yacni gurigaas ha iska joogto oo intaasoo sano dhibka iyo tacabka ee idinla soo martay, oo marka aniga maqnaa, markuu asaga yacni saaxiibadiis iskala soo ciyaarayo, ayada oo iskala soo baashaalayo oo cashada iskala doonanayo, ilmaheedii waxay baraysay qur-aanka, guriga nadaafadiis waa taqaanaa hooyo, cuntadii kari, kanka daba orod, kanka daba orod, yacni tacabkaas oo dhan ay ku jirtay. Marka wuxuu dhahay, shidadaas iyo tacabkaas oo sanado badan ee hooyadiin soo heysay, waxaa rabaa inay hal bil kasoo nasato, yacni cunuga qalbigiisa siduu u dejiyo. Marka halkaas bil inay soo nasataa rabaa. Labada cunug oo yaryarna waa kasoo wadaa, adiga iyo labada cunug oo kula dhalatay waxaa idiin qabanaa naag shaqaale ah oo yacni hooyo idiin noqoto. Ilmama hooyadood yacni shaqaale u noqon kartaa. Laakiin meeshaan waxaa ka dhacday cashir uuna marnaba aabahu ku fakareynin, rag badanna yacni cashir u noqonayso. Bis wuxuu aabihii iclaamiyey, maadaama uu nin taajira yahay, inuu u baahan yahay shaqaalo, taasoo ah yacni mid jaamiciyad ah, taqaano maxaa la yihahdaa ilmaha sida wax loo baro, hooyanimada ku fiican, yacni ilmaha ricaaye karta oo barbaarin karta. Bis adiga markuu oo iclaankii u gudbisaday ama oo yacni maxaa la dhahaa qofkaasaa loo baahan yahay shaqaalahaas magaaladii ee gashay, waxaa u imaatay, yacni da-da uu qabsadan waxay ahayd 45 jir inayna ka weynaanin. Waxaa u imaatay adiga islaan oo 45 jir ah. Kadibna waxay ku tiri, aniga waxaan aqaanaa luuqada aad aad u fara badan, jaamiciyad ayaan ahay, ilmaha sida loo tarbiyana waa aqaanaa, laakiin shardiyaa wataa. Okay, wuxuu dhahay, okay, soo dhawow, ilmahayga shardi walbo waan u ogolahay. Waxay tiri, idhageyso, haddii aad ilmahaaga u rabtid in aniga yacni kuu xanaaneeyo oo nadaafadooda iyo wax cunistooda iyo waxaas aa ka warqabo, waxaa dhiibi doontaa 30 yacni lacagtooda ah. Haddii aad yacni u baahan tahay in ilmaha cunto lagugu kariyo, cunto healthy ah, cunto caafimaad leh, cunto ilmaha ay ku koraan, Waxaad ku dareysaa 30 kale. Haddiise aad u baahan tahay in adeega suuqa aan ka doono usoo gado, 30 ayaad ku dareysaa. Haddii ilmaha nadaafadooda, dhardhaqista dharka, in dharkooda in loo dhaqo aad rabtid, waxaa ku daree 30. Haddii aad rabtid, dhahday, yacni in aa wax baro oo macalimad u noqdo oo ilma yacni maasha Allah aa kuu soo saaro, waxaa ku dari doontaa 40. Laakiin ogoway tiri, adiga aabaha ah wax aan kuu qabanayo malahan. Guriga kale nadaafadiisa ha noqoto, alaab dhaqow, dhardhaqow, badar karis, xataa badarka aniga cunaayo shaqaale aa keenyahay la dhahay. Maalinta Jimcaha aniga waa i fasaxaysaa, taleefon haddee wax walba dhacaan xataa igama soo dabadareysid. Aabihii yacni wuu u qaadan waaye, wuxuu qabsaday yacni dhabanada, kadibna wuu dhoola cadeeyey. Waxaa soo booday wiilkii yaraa ee Friidka ahaa, maasha Allah. Markaas wuxuu ku yiri: "Aabe, hooyaday intaasoo sanaad qabtay, mushaar intaas la eg weligaa ma siisay, ma ku weydiisatay? Hooyaday waxayna baraysay yacni Qur-aanka, akhlaaqda, tarbiyada, wanaagga, jaceylka ee mar walba nagu soo korisay. Hooyaday waxay ahayd kansiga adduunka ugu qaalisan, yacni kayd adduunyo oo aad haysatay, waadna iska lumisay." Bis aabihii mar kale ayuu qalbigiisa yacni aada usii qarxay. Wuxuu yacni bilaabay inuu u carar xaaskiisii, uuna jilbaheeda qabsado, uuna yacni u cudur daarto, uu ku ooyo oo yiraahdo: "Iska kee cafi, waxaan garawaayay qiimahaaga." Wuxuuna u ballan qaaday inta noloshiisa ka dhiman in uu ayada ku ag dhameysan doono, lana noolaa doono. Halkaas ayayna noogu dhammaatay qisadii ninkii shalmad raaca ahaa ee hantidu yacni waaleysay. Marka qisadan adiga maxaad ka faa'iiday? Intaa ku kulmi doono qisadan qiso lamid ah ama muuqaalka muuqaalka xiga, waxaa idin dhihi lahaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.